Muslimka masaakiin maa qaxisay? Male. Maalkaan intee ka keentay? Male. Abbow ma ii keentay? Daha maa ii gaday? Filla maa ii dhistay? Yaa abboowayaal, naagahoonna, hantideenna iyo dalkeenna Farmaajo Maraykan lacag ma ka keenin. Waxaan lacage idinkaa qaadanayseen, idinkaa guryaha ku dhisanayseen, naagihiinana tuugay ahaayeen, tuuga. Sayna Macallin, marwada dalka, janno Allaha ku geey, aabbahaadana janno Allaha geey. Abbow, afku nin kaa naag fiican, nin wanaagsan haddaad aragto, naag wanaagsan ayaa ka dambayso. Habraha laysku dhaafee haddaan habar yartay keenin. Haya mooryaanta baraha bulshada, haye haye, mooryaanta, mooryaanta baraha bulshada oo tuugada ah, oo tuugada garab istaagto, oo qaa'inul wadaniinta ah, oo luflufkii lacagtii dalka laga xadi jiray iyo mushaarka ciidanka iyo maamooyinka iyo lacagtii isbitaallada adduunka noo siiyo loo xadi jiray. Abow, itus, itus tan, itus, itus. Waryaa, la imow naag madaxweyne Farmaajo aan qabo. La imow, la imow, la imow.
Ay ka dhagax dhigtay dhismaha isbitaal u adeegaya hooyada iyo dhallaanka bulshada ku nool degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Marwada koowaad ee dalka, Marwe Seynab Cabdi Macalin, oo safar shaqo ku timid maantay degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, ayaa xarigga ka jartay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka degmada Hobyo oo ay hirgelintiisa iska kaashadeen hay-adda Qatar Charity iyo hay-adda Seynab Macalin Foundation.
Alxamdu lilaah. Ilaahow khayr ku sii. Ilaahow madaxweyne noo shaqaynaayo, marwadiisa noo shaqaynayso.
Si rasmiya xarigga uga jartay dhismaha xaruntan cusub ee caafimaad ayaa Hirgelinta xaruntani timid ka gadaal markii bulshada degmada Hobyo codsi u gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda oo socdaal shaqo ku yimid halkan, waxayna uga mahad celisay hay-adda Qatar Charity kaalinta lama ilaawaanka ah ee ay ka qaateen dhismaha xaruntan.
Bal nimcadaa fiiriya.
Marka ugu horreysa, Ilaahay ayay mahad u sugnaatay suuro geliyey. Waxaan Ilaahay igmin ma dhacaan suuro geliyey inaan muddo sanad ka hor aan halkaan dhagax dhigno, maantana ay noqoto meel aan sidaan u quruxda badanin aan ku wada faraxno. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliyeed oo runtii markuu halkaas safarka ku yimid, anoo anigana qorshahayga ii degsan yahay oo ah sidii aan u kala horumarin lahay, marka baahida waa la kala hormariyaa, uu igu dhiirigeliyey inuu isbitaalada aan dhisaayo aan Hobyo ugu hormariyo. Codsigii ka yimid gabdhaha reer Hobyo. Marka waxaan leeyahay gabdhihii reer Hobyoy, madaxweynaha iyo marwadaba codsigiina waa ka jawaabeen. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Reer Hobyana waxaan kula dardaarmayaa siduu sheegay wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenka, meeshaan adinkaa iskale, waa inaad daryeeshiin, laga warqabaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Hobyo waa kii ugu horreeyey oo noociisa ah oo laga hirgeliyo magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaa hirgelisay hay-adda Seynab Macalin Foundation oo gacan ka helaysa hay-adda Qatar Charity.
Hooyooyinka Soomaaliyeed, afku waa been, afku waa been. Ishaa macalline. Haya Imaaraad dhistayaal, haya Turki dhistayaal, haya tuugo Muqdisho barkaad dhistayaal, Imaaraad dhistayaal. Ilaahu annaga kiin wada. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waa guul u soo hooyatay maanta hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ubadka Soomaaliyeed oo heleen marwo iyo madaxweyne hoos u fiirinaayo, noo naxariisanaayo, naxariis ku jirto, naxariis noogu jirto, noogu jirto, muslin ah, naxadaynin, gabdhaha naga gadanaynin, dhulka ilmaatadeenna qaxinaynin, guryo naga dhisanaynin. Naagii hore maxay dhihi jireen? Haye, daha maa ii soo gaday? Ii keen. Filaweyn maa ii dhistay? Ii keen. Intee ka keentay? Male. Xaaraan miyaa? Male. Dadka masaakiinta, hooyooyinka masaakiinta maa laga soo barakiciyey Muqdisho oo dhulkii la gatay? Male. Baddii Soomaaliya maa lagu gatay? Male. Jubbaland maa Kenyaata laga gatay? Male. Dalam, dalam, dalam.
Dakadii Puntland maa lagu gatay? Male. Dalam dalam. Markaasaa naagahoodii kansar intuu ku dhacay naasaha laga wada jaro. Ilaan tuuga iyo tuug iswada qabaa ahaydeen oo idinkana xaaraanta, nimankiinana xaaraanta dadka dhacayaan, idinkana aa u karinaysiin. Isagana waa soo xadaayeen, raggiinana waa soo xadaayeen, idinkana waa u karinayseen, waa u goglayseen. Alxamdulilah, waxaan oo lacaga oo laami lagu dhisaayo, isbartiiba lagu dhisaayo, carruur la xiray lagu soo celinaayo, lagu dhisaayo, buuq taagnayn ciidankaad aragtay lagu dhisaayo, waxaan oo dhaqaalaa afar tuug baa qaadan jirtay. Naagahooda leh ku qurxoonay, carruurtooda la daaru wanaagsan loogu dhisaay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwii hore waxaan ka weynay ayaa Ilaahay naga siiyey. Waa reer muslin ah, waa reer xalaal ah. Markhaati waxaan ka nahay Sayna Macallin iyo saygeeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 4 saniyo bilay nala joogaan. Waxay noo dhiseen ma ogiin, wax ma naga xadi, waana qabteen faynuustii Soomaaliya ka danta. Annakoo jilicsa, Imaaraad noo fadhiyo, Kenya bar qaadatay, dalkeen baddaanni qaadatay, silicnay, manaxayaal gafane ah shilinkii adduunkana siiyo, canshuurtayada saas noo jaqayaan, noo jaqayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Farmaajo samada ka soo riday. Xataa Somaliland waa isbeddeshay. Dadkii aan wax la siin jirin, dadkii la dhibi jiray, shacabkaan la dhagaysan jirin, Farmaajo markuu yimid, Muuse Bixi waa dhagaystay, tuugadii joogtayna indhahay furta. Alxamdu lilah. Ilaahayow, Ilaahayow, awlaadiinna wax idinka dheefsi oo naxariistaad noo gasheen Ilaahay janno ha idinku bedelo. Reer Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, marwo haddaad aragtid qof xalaal ah, nin xalaal cune, marwo xalaal cunaa ka dambayso, hooyo xalaal cunaa soo koriso, guri xalaal laga cunuu ka soo baxa. Waryaa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Xaqa sheega, xaqa sheega, qofka wanaagsan wanaaggiisa sheega." Waray, wax lagu faraxo goormayna soo martay? Xataa Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, marwo wax qabanayso oo dad isbitaal u dhisayso oo wax dad samaynayso. Sayna Macallin, gabadhii ka horraysay oo ninkuu qabi jiray waqooyi, siyaasigii muxuu ahaa, ninkii muxuu ahaa ree waqooyiga ahay, gabadha la yidhaahdo Adna, isbitaalka Hargeyso. Waa ku salaamay eedda, waa idin salaamay. Adno ayaan arkay, maama Adna u qabi jiray ina Cigaal ayaan arkay, naag Soomaaliya oo nin madaxu qabo, Sayne Macalli koor, oo dadka bulshada u naxaysa oo hooyo iyo carruur hoos u fiirinayso. Adno, gabadha reer Somaliland ee uu qabay ina Cigaal ayaan arkay Sayne Macallin ka hor. Sayne Macalliney, thank you very much, we appreciate. Hooyooyinka Hobyo iyo dhallaanka Hobyo maanta isbitaalka aad u dhistay eed adiga iyo dowladda iyo Farmaajo iyo foundationkaaga u dhisteen, Ilaahayaa kaaga abaalgudo. Waxaanu ku leenahay thank you very much. Hooyooyinka Soomaaliyeed haddaanu nahay oo ubadkoodii rafaadka dawala-aanta iyo gaajo la-aanta u soo xabaalay, anigaygan hadlayo ayaa faleeba intaan u waayay wiilkayga ku dhinta Baar Dheer, intaan faleeba u waayay daad waayaan Soomaaliya 30 sano wakti ku dhadhow aanan Soomaaliya u arkin oonan dib ugu noqonin. Markaan arka Sayno Macallin iyo marka aan arko dowlad wanaagsan, dadkiibay rajo noo gelisay, dalka iyagiibay rajo gelisay. Hooyada maanta Hobyo isbitaalkaa ilmaha ku daawaysan doonta iyo hooyada ku omili doonta iyo anigu Isku mid baana, gabdho Soomaaliyeed baana. Waxa weeyaan Farmaajo, Farmaajo isaguna waa wanaagsan yahay, xaaskiisuna waa wanaagsan tahay, reerkiisuna waa wanaagsan yahay. Reer Farmaajo waa faraj Ilaahay Soomaaliya u soo diray. Farmaajo iyo Sayna maahane, carruurta wiilashiya gabdhahay dhaleen ayaan diyaar u nahay dalkan inay xukumaan, dalkan inay u taliyaan. Waa dawadii dalkani u baahnaa. Goormaa wax noo naxa arki jir? Madaxweyne Farmaajow, Sayna Macalliney, Ilaahay jisadiinna jannaha ka dhigo. Naagihii xaabsatooyin, naagihii nimankii tuugada ahaa iyo naagahoodii u kari jiray, Ilaahaygi noogu bedelay. Kaaba, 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 Saynab kaabaa timid. Marwa Sayna Macalliney waa kaaba, kaaba. Marwa Sayna Macalliney, alla dumarkaa laysku dhaafay.
Isbitaal u adeegaya hooyada iyo
Alla dumarkaa laysku dhaafay.
Hobyo ee gobolka Mudug.
Alla nageeyo.
Ee dalka Marwe Seenab Cabdi Macalin oo safar shaqo ku timid maanta degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ayaa xarigga ka jartay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka degmada Hobyo.
Nageeyo, waa ku salaamay walaal. Shame on you.
Charity.
Shame on you.
Macalin Foundation.
Shame on you. Shame on you. Naagihii dalkan horaan ra'iisul wasaarayaalka, wasiirada, madaxweyneyaalkii soo maray, shame on you. Kuwa filooyinka xaaraanta ah ku jira, shame on you. Kuwa ganacsata nin ganacsiga xaaraanta ah u furan yahay, shame on you. Wataa Sayno Macallin iyo reer Farmaajo maanta isbitaal hooyada iyo dhallaanka ayay Hobyo ka fureen. Baraa way dhisayaan dalkay maalinbaa maal tegaysaa. Idinkuna daaraad saa u dangiigtiin xaaraan ah ood og tihiin masaakiin tabar yar ilmahooda gaajo u dhimanayaan, dawada awoodin ayaad ka dhisanayseen, ayaad ka dhisanayseen. Shame on you. Soor waa saxaro. Shame on you. Gabdhaha Soomaaliyeed inta la soo gado oo Sacuudi laga gado yaa guri laydinku dhisay, ganacsi laydinku furay. Badda Soomaaliya inta lagu la gado yaa guri laydinku dhisay. Shame on you. Shame on you. Raggiina maanta kursiga raba idinkaa la harteen. Haddaad dhiilaydeen, war dadkan xuquubadoodu yay nagu dhici, war dadkan masaakiinta ah oon mas-uulka ka nahay yaan la xadin, oo aad dhiilaydeen, war dadkan yaan la xadi, war dadkan yaan la xadi, war xoolaan xaaraanta xaggee ka keentay? Sida Sayna Macallin, war dadka isbitaal aan u dhiso, war dadka airport aan u dhiso, war dadka laami aan u dhiso, war caruurta aan shaqaalayno, war ciidamada iyo mushaarka aan siino, war agoonta aan wax siino. Aaqare iyo adduun nin walba wuxuu shaqaystay ayaa yaalla. Kursi ninkii maanta isbitaalka Hobyo laga furay, high schoolna wasiir Cadaale ayaa ka dhisay iyo dowladda waxay u quuskaysay kuwii 20 iyo dhowrka sano dalkan dhex fadhiyay ee xildhibaanka ka ahaa, ee wasiirka ka ah, ee gobolka aan Soomaali wax u qabanin. Waxay u qoysgaysay tuugadii dalka gadatay, ee gabdhaha gadatay, ee badda gadatay, ee masaakiinta barakicinaysay, oo maanta intay ee naagahoodu daaya ayna dhihin. Ee maanta Aamina Daari waa ku salaamay. Maanta Soomaali idaarta Farmaajaa xun, ma indhool baad noo malayseen? Ma xawaan baad noo malayseen? Laamigii noo dhisay ayaa noo maraya dhinacaana Jawhar, dhinacaana Afgooye maaldhaafay oo usii socda Shalaambood iyo Baydhabo. Yaad noo malayseen? Ma xayawaan baad noo malayseen? Maalintaad nagu kacsan jirteen, nagu awrkacsan jirteen, waanu ka gudubnay. Marwo Sayno Macallin, Maxamed Siyaad dumarku qabay, Allaha u naxariistee, xataa isbitaal Soomaaliya kama dhisin. Soomaad garanin? Sayno Macallin waa qof dalkeeda lexejecle uga jirto. Maanta isbitaalka dhallaanka iyo hooyada ee ay ka furtay magaalada Hobyo, Soomaali hooyooyinkooda meel walboon joogno ayaad Saynabay u furtay. Abaalkaaga Allaha kuu gudo.
Afku waa been, ishaa maxallina. Ninkii Soomaaliya Farmaajaan rabnaa, Marwe Saynab baan rabnaa, Nabad iyo Nolol baan rabnaa, Rooblaan rabnaa, Mahdi Guuleed baan rabnaa, baarlamaanka iyo dowladda ayadaan rabnaa. Ma stupid baana? Ciidanka iyaga ayaa maanta saa garbaha calankii ugu wada yaallaa, ma garatay? Maanta Kenya saa u goodiday, Jabuuti baa saa u goodiday, Etoobiya gadaal u istaagtay, Carab iyo Imaaraad baa sidaa gadaal ugu istaagay. Wiilashayadii iyo dalkayagii yaan maanta haysanaa oo xudud yeeshay. Carruurtayadii tahriibaysay ayaa niyadoodii tahriibkii ka baxa. Kuwii naga xirnaa yuu noo soo aruuriya dowladdaani. Soomaad garanin ina Farmaajo iyo marwadiisa Sayno Macallin iyo dowladda Nabad iyo Nolol. Ilaahay jannaha idin geliyo, Ilaahay abaalkiina ha idin gudo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Carruurtayadaad qalbiga u dhisteen, annagaad qalbiga noo dhisteen. Rajadii Soomaaliya ee naga dhimatay ayaad noo soo celiseen. Tuugadiina dhixi jirtay, dhiiggayaga cabbi jirtay, waxaan mishaar ciidanka la siinayo, waxaan laamiyada lagu dhisayo, waxaan stadiumka lagu dhisayo, waxaan meel walba Soomaaliya lagu camiray, waxaan isbitaaladii iyo jaamacadaha iyo iskuulladii free-ga looga dhigayo lagu dhisayo, waxaan shaqaale mushaarkooda jiifka ku qaadanaya, baarlamaanka buuq la-aanta ee mooshin la-aanta ah, mushaarkooda nimanka dalka xukuma ee la soo maray ayaa qaadanaya. Markaasay weliba dekadaha iyagana gadanayeen, carruurta gabdhaha iyagana gadanayeen, badda iyadana gadanayeen, oy dalka yagii Kenya dhinac ka soo geliyeen. Madaxweyne Farmaajo, Ilaahu janno fardowsa ku geey. Dowladda Nabad iyo Nolol, Allaha idin barakeey. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ubadka Soomaaliyeed, maantaan rajo dareen, maantaan dowladnimo dareen, maantaan dareennay in dowlad noo naxayso oo hooyada dan kale oo ubadka dan kale. Alxamdu lilaah, Ilaahayow waa kaaga shukrin. Alxamdu lilaah, Ilaahay wuxuu yidhi nimcadayda ka shukriya. Ilaahaygii naga hor wareejiye kuwiina haystay 30-ka sano, kuwii jiif noo diiday, kuwii nabadda noo diiday, kuwii carruurta isaga kaaya dili jiray, kuwii maalinna Shabaab shaatigooda noo gashanayay, maalinna Imaaraad, maalinna Kenya, kuwii fulayada ah ee Imaaraad iyo Kenya u daba ordi jiray, kuwii naxadi jiray ee tuugada ahaa, kuwii naagahooda iyo carruurtooda keliya filooyinka u dhisan jiray, kuwii lacagtan isbitaallada maanta naloogu dhisaayo, kuwii naagahooda guryaha iyo dukaamada ugu dhisi jiray, sun ka qaada oo kansar ka qaada oo ku gubta oo cadaabna ku gala, ku gala. Farmaajo wuxuuna tusay iyo dowladda Farmaajo inaad tuuga ahaydeen, inaad qaayimiin ahaydeen, inaad naxadayseen, inuu dalka yaga aad la harteen. Ilaahay naga kii soo gaaray, mahadaa u sugnaato. Ma garat? Naagihii nimankoodu naxadayeen oo xaaraanta filooyinka loogu dhisay oo dabaqyada loogu dhisay oo carruurtooda siisanayo lahaa ii keenow, iyadoo ilmaha iyagu masaakiinta isbitaal la-aan yihiin, dawo la-aan yihiin, gaajo u dhimanayaan, dawo la-aan u dhimanayaan, rafaadsan yihiin, abaaruhu dilayaan, silixu dilayo. Ciidankayaga iyo carruurtoodu mushaar la-aan gaajo u dhimanayaan, ciidankayagu gaajo la kala marooray, $100 manahada rabin iridda ka bax laleeyahay. Kuwii dalka yaga Kenya keenay ee Madoobe Shabaab iyo qarmuun iyo qashin na baday, kuwii 30 sano inuu dalka yagu burbursanaadon qaxoonti ka aano oo ka kala cararno na baday, Ilaahaygi naga soo furtay, Ilaahu aday mahad kuu sugnaatay. Weji maad noo dhigateen, abaalna kuuma erganee u soo aroor Aadan Yabal. Wejigeed noo dhigateen, wejiga aad noo dhigateen, badatayaal, gabdha gatayaal, tuugo idinkiyo naagihiinuba, tuugooyin wax matarayaala oo iimaan kala oo naxadayaad ahaydeen. Waanuna idinka raysan, waanuna idinka raysan. Ilaahaygii reer Farmaajo noo keenow, Ilaahaygii dowladda Nabad iyo Nolol noo keenow, Ilaahaygii dowlad xalaalana siiyo, Ilaahu ciidanka yagii noo dhisay, Ilaahaygii bayla bangi buuxa boolo bayla biiqaamiyo noo keeno. Alxamdu lilah. War dowladdii baraka badana, war irsaaqadu baraka badana. Waa dhismuhu ha iska socoto, ha iska socoto, ha iska socoto. Saasaa carruurta soo celi, badda soo celi, wax walba soo celi, safaaradaha soo celi. Alxamdu lilah. Ilaahu saana ma noo ogeyd? Ilaahu saana adaa noo ogeyd oo nasi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Afku waa been, ishaa macallina. Itus itaabsii. Nimanka doorasho madaxweynenimo isku soo taagayo, Farmaajo wuxuu noo qabtay waa kuwa ciidanka iyagii iyagoo boqolaal kun dhaafay garabka calanka iyagii u suran yahay ee calanka iyagii boorka laga jafay. Wataa dhallinyaradii dalkoodii jeclaatay ee calankii Soomaaliya duruucda iyo kabaha iyo cimaamadaha ka wada dhigtay. Wataa ilmaha iyagii xirnaa waxuu naxayo iyo dowlad soo daysa ay heleen. Wataa taariibkii ay nooga nasteen oy rajo iyo nolol iyo shaqo noo heleen. Wataa iskuulladii in badan firiigana looga dhigay. Wataa laamigii loo dhisayo carruurtayada. Wataa dowladnimadii dalkoodii aad gadanayseen Ilaahay idinka soo dhiciyey ee baddoodii wiigaga lagu dhawaaqayo inay ayagu leeyihiin, dhaxalkooda aad gadanayseen, ee dekadahoodii Imaaraad laga ciidiyey, ee gaal oo dhan asagoo gurguuranaya moo maskiina wii edab ku yimid barna kabaha loo geliyey. Qabkii wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed wataa Alla soo celiyey. Wejimaad noo dhigateen, dilaaladii shisheeyow? Ma wejibaad noo dhigateen? Ma abaal baad noo dhigateen? Maxaad noo qabateen? Maxaad noo dhisteen? Farmaajo maalintuu noo imaanayay Istaadiyo Muqdisho qaraabad bay ahayd, tiyaatarkuna qaraabad bay ahayd. Carruurtayadana taariibka iyo xaaskaa ku cashaynayay. Taariibkii bay carruurtayadu ka nasatay, qaraabadihii iyo falxumadii bay ka nasatay. Carruuraha yaga qurbaha ku dhashay Soomaaliya tus markaad dhahdo, qaraabad iyo qof la dilayo iyo balaayo wax la tusi karaaba ma jirin. Maantana meel walba quruxdii Soomaaliya saa u taala, cagaftii oo laamigii dhisaysa, iskuulladii, Stadio Muqdisho, amazing. Alxamdu lilah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Adduunkii oo dhan baa Soomaaliya saa ugu soo shubay. Maanta waxaan arkayay safiirkii Finland, ma kii Maraykan ba, ma kii Norway ba, ma kii Sweden ba, Carabtii iyadoo diracyada qabta oo gurguranaysay sidaa isku keentay markay aragtay Soomaaliya inay ka sarrayso oo Lion of Africa inay soo noqdeen. Waryaa, wallaanaan idin dooranayn. We are not stupid, we are not stupid. Thieves cid doorataa ma jirto. Thieves baa ahaydeen, thieves baa ahaydeen, pigs baa ahaydeen. Waxaad ahaydeen manaxayaal, manaxayaal, ma garat? Kuwa aan mercy lahayn oon xaaraan cuna ayaad ahaydeen. Kuwa aan diinta meelna ka haysan baad ahaydeen. Kuwa aan Ilaahay ka cabsan baad ahaydeen. Kuwo islaamnimada salaadana tukada, calooshoodana xaaraan ka buuxdo, dharkay xiran yihiinna xaaraan yahay, guriga ay ku hoyanayaanna xaaraan yahay ayaad ahaydeen. Kuwa dhiigga shacabka Soomaaliyeed jaqayay oo waxaad ahaydeen namur Xuseen. Ilaahay baa naga kii soo gaaray, Ilaahay baa naga kii soo gaaray. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Malaayiin Soomaaliyu inaan maanta arko soo kabita Soomaaliya soo kabatay oo hokaan iyo dowladda cadoo nabad la iyo nolol la dhaheshay oo marwo isbitaal u dhisaysa, marwo madaxweyne iyo first lady oo isbitaal u dhisaysa hooyo iyo dhallaan. I'm so amazing, I'm so amazing. That why naag damboo jaahilada iyo nin damboo jaahila oo gaajo ah oo iimaan kale oon cilmi lahayn aanaan weligayo aanaan dib dambe ugu dooranayn Soomaaliya. Ninka dambe ee madaxweyne ka noqonaya, sida Sayne Macalin iyo naagtiisuba, sida Sayne Macalin iyo Farmaajo, waa inay PH degree, PhD iyo master waa inay education ka haystaan, waa inay hanti ay iyagu leeyihiin Ay haystaan waa inay iyagu nool yihiin oo ay dad waxbartay oo cilmi leh oo ilbaxa ay yihiin, dad well educated oo adduunyada la tartamaya oo raba Soomaaliya United Statekii lagu soo qaxayay ee loo dhimanayay inay ka dhiga, amba Canada ka dhiga, amba UK ka dhiga, oo kasi qurxiya dhulkeena ka qurxoon oo ka diigaan fiican. Dad ilbaxaanu hel, marwo dal qurux badan iyadoo yar ku soo dhashay, wax ku soo baratay, ka soo shaqaysatay, qurux badan oo niyadda fakri ka ahayn oo xaaraan iyo xalaashu u kala soocan tahay oo well educated ayaanu hel. Ma garatay? Naag damboos jaahilada iyo nin damboos jaahila oon Englishba garanaynin iyo madbaja baja ku leh. Albadow nis rijaal, albadow nas rijaal. Xujooyinka lagu xujaynayo Soomaaliya kursi dambe ninkii ka hawaysanayo asaga keliya waa sidaa adduun weynaha. Marwadiisu waa in la fiiriyaa, marwadiisa sida Sayno Macallin. Mar haddaanu gabar wax baratay oo jaamiciyada oo aqoon leh oo ilbaxa oo shaqaysata oo independent woman ah oo naxariis leh mar haddaanu qabin, madaxweyne nooma noqonayo. Kursi reer Farmaajo 20 iyo 30-ka sanoo soo socdo reer Farmaajaana xukumaya. Reer Farmaajona waxaa noo bedelaya kuwo khayr badan oo soo baxay oo la qabsaday oo dowladda nabad iyo nolola ayaanu dooranaynaa oo ducaysan. Bal quruxda fiiri, bal sharafta fiiri, bal fiiri gobonnimada, bal fiiri. Waa dowlad aan qabiil ku dhisnayn ee ku dhisan wada shaqayn, saaxiibtinimo, Soomaalinimo, is-aamin, qurux badan, madaxweyne qurux badan, ra-iisul wasaare qurux badan, ra-iisul wasaare ku-xigeen qurux badan, maxay ay tahay, baarlamaan qurux badan, maxay ay tahay, qof kasta markaad aragtaaba qalbiga ku degaya, marwooyin qurux badan, iimaan leh, adduunka in laga tagayo og. So beautiful. Sayno Macallin, ammaantaada ma soo koobi karo. Nasab iyo gobaata, marwo sharaf labaata, yaa marwo sharaf leh ayaa ta, yaa madaxweyne ayaad u astaaheshaa inaad Soomaaliya u noqotid. We am so proud of you. Thank you very much. Aad baad u mahadsantah, Marwo Sayna Macallin. Waad naga farxisay. Ilaahay jannada ha kaaga farxiyo. Aad baanan Ilaahay uga shukrinay, Marwo Sayna Macallinay, maanta inaad noo tahay marwada koowaad oo wixiina soo maray nin tuug iyo naagtiisoo tuugaa Ilaahay, Marwo Sayna Macallinay, noogu kaa bedelay, ood maanta Hobyo isbitaal aad nooga furaysid hooyada iyo dhallaanka aad nooga xarag jartay. Thank you very much. Aamino, gidigin, Canab, gidigin waan idin salaam. Thank you very much. Aad baanad u mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faaduma.